Soo dhawaada jimca, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, meel kastaa joogtiin, sii shargara insha Allah. Soo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaan wareysanaynaa siyaasiga rugcadaalka Cabdiraxmaan Maxamed Geelle oo loo yaqaano Cabdiraxmaan TX, iyo nin yar oo dhalinyara oo gaar Republican oo xaqiisii la dulmiyey, iyo ninkii dhanaasaasay gaar Republicanka Cali Cabdilaahi Iftin ayaa isaguna khadka soo geli doonaa, iyo aqoonyahan Maxamed Cawaale. Soo dhawaada. Intaan barnaamijka bilaabin waxaan ka hadli doonaa dhalinyarta City ee kacdoonka joogtada insha Allah kilinka 10aad ee ku dhaqaaqdaan insha Allah City. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waana salaamay meel kasta aad joogtiin. Sii share garee videoga insha Allah, soona dhawaada. Jimco mubaarak, jimca jaamican, salaatu cala alxabiib. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Intaad soo badanaysiin baan sugayaa insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share garee insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka Cadaadid waa Nabadiid, kusoo dhawaada insha Allah. Maanta intaan barnaamijka bilaabin aan wareysan siyaasiga cadaalka Cabdiraxmaan Geele, Cabdiraxmaan TX. Insha Allah waxaan wareysan doonaa, waxaan ka hadli doonaa Maxamed Yorsi, waan kusoo qaban doonaa. Waxaan ka hadli doonaa City maanta. City walaalayaal, kacdoonka City ka taagan ee gobolka City ee degaan dhalinyarta Ciisaha aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Seexinaan leeyahay kacdoonka seexanina mar walba kacdoonkiina u dagaaltama. Linka shanaad annakay noo baahan yihiin, annaku iyaka uma baahan yihiin. Cunada Etoobiya oo dhan waxay soo martaa dhulka Ciisaha bay soo martaa, min Ayshaca ilaa maayo Awaash. Marka annaku danaan ku qabno ma jiro kilinka shanaad, iyakaa dan nagu qaba. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa ka dhiidhiya, kana kaca, hakana seexanina, hakana seexanina, hana kana seexanina odhan lahaa. Nin cisho hore lasoo doortoo hadlayaan arkayay, ninkaa wuxuu yidhi annakii Cabdixakiim isku mid baanoo, nacam, waan simannahay, waan wala simannahay annakii isagu, waan wala simannahay annakii isagu buu yidhi. Maad ogsoontahay? Markaa nacam inuu tuug yahay oo caadad qaato yahay unbuu nii sheegay, uu kii hore lamid ahaa. Marka insha Allah dhalinyarta Dirdhabe ka kacday sida joogtada u kacdaan daawisiin doonaa intaan barnaamijka soo qaban Cabdiraxmaan Geelle, Cabdiraxmaan TX. Bal ila daawada walaalahayo.
Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale?
Walaalayaal, insha Allah dhalinyarta waa dhalinyar gobolka City kasoo jeegta oo Dirdhabe ka banaanbaxaysay aad iyo aad. Maanta waxaa la sheegayay inuu ogaaska beesha Ciise la kulmayey qacan ku dhigla amba kaligii taliska Cabdi Hiiley. Ogaaska waxaan leenahay waxay dhalinyarta Ciise ee iyaku doortaan un ogaas ugu ducee insha Allah. Dhalinyarta Ciise waxay doortaan un ogaas ugu ducee, wax kale oo ninka kugula hadli karayo amba kugula soo joogsan karayo annaku ma aqbalayno ayaan leeyahay insha Allah. Intaa koorteedna waxaan sugayaa Cabdiraxmaan Gele amba Cabdiraxmaan TX oo khadka iisoo geli doono mar dhow insha Allah. Barnaamijkana Wala hogaamin doono oo ka wareysan doono siyaasadda Jabuuti xalkay marayso iyo dhinacay taagan tahay, maadaama isagu kamid ahay xisbiyaasha daacadda dalka u ah, xisbiyaasha dalka daacadda u ah ee si fiicanna mucaaradnimada u hogaaminaya, isagoona wadan qolooyin Ilaahay nacay iyo qolooyin fidnada isagoo wadan. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha futureka, Cabdiraxmaan Geelle Tx. Haddii aad ku jirtid khadka, insha Allah waa kusoo qabani. Waxaan arkayaa inaad soo wacaysid, inaad soo wacaysid ba arkayaa. Soo gal, waxaad soo gashaa khadka internetka soo gal, mudane Tx, khadka soo gal sidaad live dadka ugu soo baxdid, maadaama dadku codsadeen inaad live usoo gashid. Khadka usoo gal please. Waad soo wacaysaa, messageriga waan iska tuuray. Bal khadka soo gal, khadka soo gal. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah waxaan isku eegi bal inaan soo qabto, ayaan isku eegay Cabdiraxmaan Tx, maadaamaan invitation aan usoo diray inuu accept gareeyo. Aye, asalaamu calaykum. Fursad yar baa ku siinayaa maadaama kasoo jeedid kilinka shanaad. Bal kacdoonka City sideed u aragtaa? Dhalinyarta City ay kacday, taliska mucangaga ee Cabdi Iley ee kaga soo horjeedaan. Maadi maqashaa? Maadi malqaysaa? Maadi malqaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maadi maqashaa waxaan kaa leeyahay?
War waan ku maqlaa.
Ya.
Haddaan ku maqlaa, khadka yara go'ay baan u malaynayaa. Bal ii war, saaxib.
Waan fiicanahe, dhegeyso. Maadaamaad kilinka shanaad siyaasadeeda aad ogtahay aana ka soo jeedid, fursad yar na waad haysataa. Bal sideed u aragtaa kacdoonka gobolka City?
Niyahow, horta dadku dee inuu dareenkooda dhiibto oo saaxiib ay ka hadlaan mustaqbalkooda waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ii muuqata aniga xaqiiqatan Soomaalidu sideedaba marka ay kacayaan iyagoon waxyaabo badan daraasaad ku samaynin bay iska kacaan, ama aan lahayn dad siyaasiyiin ah oo hogaamiya oo si dhaba u hogaamiya. Qaabkan translationka ah, interpretationka ah ee loo fasirayana kacdoonkana na waa waxaad moodaa qaab khatara inay tahay. Waxaan rabaa horta dadku inay fahmaan meeshan dadka Soomaalida ah ee deegaankan degan waa dad isku dana, waa dad isku dana weeyaan. Waxa weeyaan waxa Ciisaha dan u ah ayaa dadkan kale ee Soomaalida ahna dan u ah, waxa dadkan kale ee Soomaalida ah dan u ah ayaa dadkan Ciisahana dan u ah. Haddii Soomaalinimo
Soco.
Haddii waxa keliya ee meeshan wax lagu qaban karana waa midnimo iyo Soomaalinimo unbaa wax laga qaban karaa. Habkan Soomaalidu ay wax u adeegsanaysa ee qabaa'ilka ah ee siyaasadda loo fasirana waa hab dhicisoobaya kolley oo natiijo kolley aniga saasaan hadda u arkaa. Marka dhalinyaradan hadda kacday ee gobolka Shiniile ka kacday, waxaan u arkaa runtii dee tay u kaceen baa meesha ku jira oo dhib ay tirsanayaan ah. Waxaanan aaminsanahay qabaa inay wixii ay tirsanayaan dhibaato ah xal loo helo, waara loo helo, oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba ah.
Maxamed, ninkii aan sugay programka ayaa iisoo galaya, bal iisoo gabagabay saaxib, adigoo iga raalle.
Waan soo gebagabeynayaa saaxiib. Waxaan rabaa inaan dhammaan adiga iyo akhyaartaadaba idiin sheego dadkan Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool qabiil walba leh, waxa weeyaan qabiil qabiil hadduu dhaho, qabiil walba meel baan anugu u ordayaa uu dhaho, wax natiijo ah oo Etoobiya ka keenayaan ma jirto. Midnimo unbaana dadkan wax lagaga keeni karaa iyo in xuquuqdooda si wada jir ay dadkan ku wada raadsadaan.
Intaasaan rabaa inaan idinkaga baxo barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan Geeli waxaa helay, I don't know, madaxweynaha ma garan karayo, ma garan karayo, ma garan karayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Axmed.
Nabadiid, intuu soo galayo
Cabdiraxmaan Teeg.
Intuu soo galayo TX baan doonayaa arrin yaroo deg dega inaan ka hadlo. Horta ninkan iminka soo galay eed la hadlaysid ee kula hadlay waa nin horta adduunyadaba ka maqan oo uma malayna inuu xaqiiqdaba og yahay. Waa apologies dadka la yidhaha, dad buu isku macaanaynaya wax Soomaalinimo la yidhaahdo. Cabdi Iley ma aaminsno. Cabdi Ileye wuxuu aaminsan yahay qabiil, wuxuu aaminsan yahay inuu Shiniile weliba maaragtay khaasaan gobolka City inuu maaragtay afduubto, uu dhaco intuu xoolo ka dhacay ilahayba og. Dadka reer City anu waxaan aaminsanahay inay ka go'aan Kililka Shanaad, because Kililka Shanaad faa'iide ay u leedahay ay ku soo kordhiso.
Ku soco, kusoo durug Maxmed, codkaaga Maxmed si fiican ma malqeyno, kusoo durug please. Weli ma malqeyno, I don't know, telefoonka kuma malqeyno, kuma malqeyno Maxmed, haddaad maqlayso. May Maxmed, waxba ma malqeyno, waxba ma malqeyno weli telefoon.
Imika waa sidee?
Iminkaa si fiican, soco.
Imika waa sidee?
Soco, soco, soco.
Okay. Waxaan sheegayaa iminka waxaan doonayaa inaan uga baxo TX. TXna waxaan doonaya inaan ka idhaahdo TXow meesha akhtarka tuuji. Markaad soo geshid xagga akhtarka tuuji, calaamad buleyu kuu soo saaraya, calaamadda buleyga haddana tuuji. Marka wuxuu kuu soo jawaabi Nabadiid, markuu kuu soo jawaabto vera soo baxaysa, ta veerka aad tuuji oo u eg maaragtay kameraaga. Marka
Insha Allah bal.
Ha, marka Nabadidow, waxaan doonayaa in dadka reer City ay ka go'aan Kililka Shanaad, because danuguma jirto. Kilalka tobanaad yaa u muhiima, waxaan kale waa iska beenbeen, wakti bayna qaadanayaan. Waxay uga aamuseen, waad maqlaysid iminka soo maa?
Si fiican, si fiican.
Cabdi Iley iyo dabadhilifkiisii waxay lacag bay la ordayaan, Dirdhabe la cararayaan. Shiniile lacag bay keeneen iminka 1,300,000 oo qarshi bay keeneen baa la yidhi. Lacag qaraashiyay ku daadinayaan dadkii, way iska diideen. Waa la diiday, dhalinyartii way diideen, ha ka yeelina. Waxay doonayaan sheekadii inay dib u soo celiyaan. Marka arrinkanna waan ka gudbaynaa. Cabdiraxmaan Teix hadduu soo geli kari waayo, aan iminka messengerka kusoo gal ka dheh, messengerkaba kusoo gal, Nabadiid Cumar igula soo hadal ka dheh.
Waa aniga wacaya, waa aniga wacaya kolley. Iminka sidaada ugu jiraan balgelin. Adna sidaa, adna sidaa ugu jir, adna sidaa ugu jir, adna sidaa ugu jir, adna sidaa ugu jir.
Xaggaa baan ka wareysanaynaaba.
Saa fiican, waa kan uu ku jiraa, waa online. Haye, kusii daa, saa u joog. Bismi illahi raxmaan raxiim, saa ugu jir. Waa kan, waan geliyey. Cabdiraxmaan, haddii aad live iga daawanayso, waa aniga Nabadiid Cumar. Kolley qabo kan mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, maad maqashaa Cabdiraxmaan Tig? Mudane madaxweyne, maad maqashaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Shicibkuna way ku malqayaan. Ka kale inaad iga soo geshid baad dhinacanba ka hadal, hadal, hadal. Maxamed Cawaalaa si toosa ku wareysan doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka, mudane madaxweyne.
Waa
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin, dadweynahana waan salaamayaa.
Maasha Allah, ku soco.
May maqlaysaa Cabdiraxmaan?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Okay Cabdiraxmaan, waxaan doonaynay inaan su'aal yar, su'aalo yar oo muhiima oo gaaban aan ku weydiino. Ay su'aashaas ugu horreyso, horta waxaan doonaynaa inay shacabku waxay doonayaan inay ogaadaan xaaladaadu caafimaad iyo siyaasadeed iyo xisbiga aad hogaaminaysid iyo shacabka reer Jabuuti, bal wax yar oo gaabanba nooga sheeg.
Waan isalaamayaa Maxamed Cawaale iyo Nabadiid iyo dhammaan Bulshada reer Jibuuti ee daafaha dunida ku sugan ee barnaamijkii la socota caawa ahaan aad baan u wada salaamayaa. Anigu aad baan u fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Xisbiguna hawshiisu si fiican ba u socotaa. Hawsha siyaasadeen ee gudaha aan ka wadneen ku rabnin waddankeena inay ka suura gasho cadaalad iyo sinaan iyo midnimo, qof kastiba isagoo hal uu joogo cidduu doonaa noqdo uu xaqiisa helo. Waan wadnaa, si fiicanna waa u socdaan hawluhu, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Okay, wax maaragtay dhowaan cagajuglayna oo ay xukuumadda Aalaboore ay nagu hayso ma jirtaa, oo ay ka mid tahay maadaama aad ka hadlayseen caanihii ubadkii iyo maatadii iyo dumarkii uurka la'aa? Annaguba hore aan uga hadalnay, aadna cisho dhaweyta carabka aad ku taabsiisay. Waxaan adigaan ku ixtiraanaa xaqiiqda shacabka reer Jabuuti haysataad iyaad taataabataa. Marka arrinkaasi wax ma kaaga soo gaadheen? Because waa waddan dulan lagu haysto. Maxayna se dhalinyarta shacabka reer Jabuuti sida dhalinyarta City ay u kicilaayeen?
Horta waxa weeyaan hawshaan annaku hayni waa hawl ummadda Ilaahay, ummadda aan u qabanayno, de Ilaahayna aan u qabanayno. Marka waxa weeyaan xaq baan u diriraynaa, si nabadana waanu wadnaa hawsha. Waxa weeyaan maadaama talisku uu ummaddii caburinayo, xaqoogii oo dhan uu maroorsaday, uuna diidan yahay inuu cadaalad iyo wanaag uu ku taliyo, halgan baan ku jirnaa nabadaysan. Halganka nabadaysanna ummadda reer Jibuutina waxaan ka rajaynaynaa sharaf iyo maamuus baan ka rajaynaynaa, ay nala garab joogaan oo wayna maamuusaan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr iyo wanaag baan ka rajaynaynaa. Taas waxay ku tusaysaa labada dhinacba, adduunyadana sharaf iyo karaamad iyo taariikh weeyaan, aakhirana waa jannadii iyo makfiri iyo wanaag weeyaan.
Maasha Allah.
Marka labada dhinacba khasaare kuma joogno, waayo hanjabaad kaste iyo hadidaad kaste iyo wax kastoona lagu sameeyeyba wax naga hor joogsan kara maaha xaqa aan u rabno ummadda reer Jibuuti, haddii ay dibadda joogaan iyo haddii ay gudahaba joogaanba. Markaas waa iska jirtaa hadidaaddu, waa wax joogta ah, wax cusub maaha. Wakti walba waxaa la isku dayaa in lagu hanjabo, in lagu hadido. Waxyaabaha lagugu hanjabayna waa naqaanaayo, wax taliskan keligii ku kooban maahine, waa wax talis kasta oo mucangaga ama keligii tali isticmaalo weeyaan.
Waa waa run Cumar.
Wax horay taariikhda u dhaxay, waa wax imika jooga, waana wax dhici doona. Marka haba yaraatee wax cabsi oo naga haysi ma jirto, alxamdulilah. Hawsha si fiicanna waa u socota.
Cabdiraxmaan, way tahay, laakiin su'aasha muhiimadda ay dadku isweydiinayaan, haddiiba xukuumaddii Aalaboore ay tahay xukuumad cagajuglayna oo dadkii iminka dhowaan 44 baabuur oo raashin ka buuxaan yay geeyeen Hargeysa iyo maaragtay weliba maaragtay dhulka Garxajiska Burciya dhulkaaba loo fidiyey, Gabiley xitaa waan haynaa sawir cajiradaan haynaa. Maxaa dhacay in ay iyagu siiyaan dadka shacabka ee Belbele ku gaajoonaya, heejadaa ku gaajoonaya, xitaa caasimadda Jabuuti, magaaladii caasimadii aanan dheryo laga saarin? Maxay tahay inay dadkaasi haysato oo xisbigaagu muxuu ka qabaa naasnuujinta la naasnuujinayo Hargeysi iyo Burci iyo Gabiley iyo?
Soco Cabdiraxmaan.
Horta waxa sidaad idinkuba aad ogtihiin, adduunkuna uu ogyahay, reer Jibuutina gaar ahaan ay ula socdeen. Waan maqalay, waanan ogeyn raashin in la geeyey gobollada ka tirsan Somaliland. Horta adduunkuba kolley waa uu isku wada xidhan yahay oo in la isgargaara mushkilad male, in wax laysla qabtana mushkilad male, laakiin waxa laysla qabanayo inuu noqdo maaha wax siyaasadeed inuu noqdo maahine, wax waajiba waa inuu noqdo. Waa kow. Laba, marka ay iminka raashinka halkaa la geynayey, annagu siyaasad ahaan iyo aragti ahaan waxaan u aragnaa in looga gol leeyahay oo wax la qarinayo, in la rabo in wax lagu qariyo ama in ujeed kale loola isticmaalo, ayna ka ahayn daacad iyo wanaag iyo maad aragtay waxqabad ayna ka ahayn, laakiin ujeed loola socdo. Waayo waxa weeyaan balba adduunkan maanta lagu wada fadhiyaa, waxa daafaha dunida ka dhacaya iyo waxa dalkeena ka dhacaya iyo dalalka jaarka waxa ka dhacaya oo dhan socdaa, waxna waa wax qarsoon, waxna waa wax muuqda weeyaan. Marka mushkilad ma aha in la iska La isla qabto maaha, laakiin waxa weeye isla qabanayay waa inuu wax sal leh uu noqdo, wax la og yahay inuu noqdo, wax biniaadantinimada ku jiro oo dadkaagii gudaha haddii ay gaajoonayaan iyakiina inaad u gurmatid.
Bar Cabdiraxmaan
Dalalka adduunka innakaba waa loo sii gurmadaayo, kolla odhan mayno in laisku gurmado ma aha waxa, laakiin ha laisku waa inuu nidaam
Laakiin Cabdiraxmaan, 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 adoo iga raaliya, Cabdiraxmaan, adoo iga raaliya, yar dhegayso. Dee marka aad taada daryeeshid, Soomaalidu waxay tiraa ninka tiisiisa daryeelaa ta kala daryeel. Yagiyo gaajoonaya, why justify aad ugu justify ugu justifiyeynaysiin inaa kuwa kalena la siiyo? Waayo isag kuwaagii ooba gaajoonaye, kuwa marka aad u geynaysid. Marka annaga waxayna tusaysaa sheekada la sheego meesha Khadraxayd baaba ka madaxweynaha, iyaduna tolkeed bay naasnuujinaysaa. Marka aawe qarankii Ciise, aawe Cafartii, aawe dadkii reer Jabuutiya? Iyaga mayna iyagu xaq u lahayn? Iyagaaba waa wadaniyo dal waa xoolahoogii. Waay marka aanu odhanaysaa maaragtay iyaguna waa in la siiyo, waa waajib. Say waajib u tahay? Waxa waajib kugu ah kuwa wadaniga horta.
Waa effective, waa effective oo waxaan mid in la isgargaaro, dunidu inay isgargaartay, dalalku isgargaaraan, shacbiyaduna isgargaaraan, horta waa wax meesha yaallo oo muqadasa weeyaan. Oo ma odhan karayno iminka ahaan Jibuuti cidna soo gargaartay, lama odhan karayo maxaa Jibuuti u gargaarteen. Horta taan isla fahanna waa kow. Laakiin waa runtaada sidaad sheegaysidbo, ninka tiisa daryeelabaa ta kale ku dara. Waa run weeyaan, Jibuuti dadku maanta way jiifaan, way dulman yihiin, way gaajoonayaan, way harraadan yihiin, dhibaato badan baa haysata. Marka taa aad daryeeshid baa ta kale ku daraysaa. Tusaale yaroo kooban baan soo qaadanay. Dalalka innakana gargaaraya ee wax nala qabanayay waa dalal toodii ka soo baxay oo ummaddoodii daryeelay weeyin, oo wixii siyaado ka ahaabaa adduunka lagu gargaaraya aan ka mid nahay Jibuuti. Markaas in horta dadkeenna wax la siiyo oo loo gargaaro oo gaajada laga saaro oo xaqoogii la siiyo, marka teennu ay wanaagsanaato, ay wixii naga badato, ayaa wixii naga bata ee zaa'ida ayaa dunida kale aad u gurmanaysaa, waddamada jaarka, haddii ay tahay Somaliland, haddii ay tahay Ethiopia, haddii ay tahay Yamanta, haddii ay tahay dhulalka kale ayaad u gurman kartaa. Waa runtaada weeyaan.
Cabdiraxmaan,
Horta teenna la daryeelo. Waa siyaasadeedu waxay ku salaysan tahay in qof kasta oo reer Jibuuti oo horta xaqiisii uu helo, in gobonnimada 40-ka sannadood aan haysano maanta waa laga gaajoonayaa. Anoo gaajoonaya de inaan cid kale horta anigu aan gaajo beelo, kan ii dhow ee waddankayga jooga ee xaafadayda ku gaajoonaya kaartiyada horta ha helaan waxoogii, kadibna ha loo gurmado dee dadka kale. Laakiin waxa weeyaan in arrimuhu sidaa ay u kala jeexnaadaan. Gargaarka iyo wax isqabadku iyo istaageersigu waa sax, laakiin waa marka hawsheennu ay dhammaystirnaato. Marka taliskani madaxuu u rogan yahay oo bijuhu wax walba ka bilaabaya, isagoo tiisii daryeelin ayuu dhul kale rabaa inuu u gargaaro. Runtii waa nasiib darro weeyaan. Dalalka jaarka, dadweynaha kale adduunkaba diyaar baan u nahay inaan gargaarno, laakiin waxa weeyaan horta dee annagu gaajada iyo daranyada aan ka baxno, wixii aan ku dhaannana waan ku gargaaraynaa.
Cabdiraxmaan, Okay, Cabdiraxmaan, horta maba joogto maanta Jabuuti, ma joogto meelay dad kale horta ay taageeraan ama gargaaraan, iyagii ooba dhibaataysanba. Horta markay sidaad sheegtay dadkoogu dadkeenu ka baxaan, dadka reer Jabuuti dhibaatada ka baxaan ba cid kale. Meeshana meel Somaliland iyo adleed wax Somaliland leed ma jiro, waa maamul beeleed, waa meelay reer Jeegaan la yidhaah ay maamulaan. Marka gabadh yar baa cisho dhaweeta ii soo qortay, Belbelay degan tahay, waxay iga tiri anigu waxaan ka baxay maaragtay jaamacaddan dhameeyey, aabbahay waa leterete, ilaa iminka ma shaqeeyo, walaalahay ma shaqeeyaan. Anigu waan ka naxay bay tiri markaad soo tusteen intaasoo raashina in loo geynayay maaragtay reer Hargeysa iyo reer Gabiley iyo oon annaguna xaafadeeda dheri laga saarin oo islaan habaryartayaan caawisa bay tiri. Marka xisbiga Raad dadka sidaa u gaajoonaya, inigoo adduunyada kale u weydiinaya, inigu macaawino u weydiinaya, maxaad u samayn kartiin amba aad bulshada reer Jabuuti ee adduunyada daclada ku nool dadkiina ku gaajoonaya dalka, maxaad wax aad u haysiin maaragtay siyaasada?
Wax baaqa, wax baaqa.
Wax baaqa amba siyaasada.
Horta waxa weeyaan laba, waxna waa wax siyaasiya, waxna waa wax bulshaa. Siyaasaddii waxaasoo dhan bay kor dheeraysaa, haddii ay bulshadii tahay, haddii ay dhaqaalihii tahay, haddii ay diblomaasiyaddii tahay, haddii ay ammaankii tahay, iyadoo hormood bay ka tahay. Laakiin anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu yeedhayaa dadweynaha reer Jibuuti iyo dhammaan dadka dibadda jooga inay is-abaabuli karaan oo ururo la sameeyo bulshaha oo ka shaqeeya waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay ee salka hoose. Annaka waxaan hawshaan ku jirna waa hawl siyaasadeed. Isbeddel guud baan dalka u rabnaa. Maadaama aan isbeddel guud aan u rabno, waxaan ku baraarujinaynaa dadka ka gaajoonaya inuuna gaajada ka baxaynin haddii uuna isbeddel u imanin, ka bilaa shaqadii inuu shaqo helaynin haddii uuna isbeddel imanin, ka baamushtarka laga baabi'inaya inuu isbeddel uu imanaynin haddii uu isagu uuna u dhaqaaqaynin isbeddelka. Marka wax waa la kala leeyahay shaqada. Ururadu inay dadku urura ay samaystaan, xaafaduhu urura ay samaystaan, ay ka shaqeeyaan inay iyaku istaageersi iyo wixii ay horumar ku samayn lahaayeen xagga bulshada. Annagu qaab wixii siyaasadeed diyaar baan u nahay, oo waxa weeyaan kollaba kama aamusno inaan ummadda reer Jibuuti aan ciddii aan ula hadli kari lahayn aan ula hadalno. Laakiin meeshan waxaa jooga talis xadhiglaabaa jooga. Wax alla wixii adduunku uu keenayo isagaa ka xadhiglaynaya. Waxaan ogeysiinaynaa xataa gargaarada ay la soo gaarsiiyo Jibuuti in dukaanada lagu iibiyo, oo waxa weeyaan dukaanada la tegaa oo dib looga iibiyaa halkii bulshada laga siin lahaa. Markaas isbeddelkani isbeddel kolley ku koobnaan doona ma aha inay ka shaqeeyaan dad siyaasiyiina inay ka shaqeeyaan, laakiin waxa weeyaan isbeddel ku iman kara midnimo qaran, ku iman kara ummadda reer Jibuuti, ka gaajoonaya iyo ka dheragsan, ka lacagta haysta iyo ka lacagta haysan, wiil iyo gabadhba, ka reshiimka ku jira, kaan reshiimka ku jirin, dadkaasoo dhan intay mid noqdaan hawshaa fulin kara oo isbeddelka suura.
Waa run Cabdiraxmaan, tiyo reer Jabuuti, weliba dhalinyarta yar, khaas ahaan dhalinyarta reer Jabuuti oo bilaa shaqada gaajoonaya ee hadda reerooga dheriyo laga saaray, maxaa u diiday sida Oromada amba sida reer City inay kacaan aalabo?
Horta mid taariikhdu waxayna bartay adduunka maanta ahaan iyo horeyba waxayna bartay talis kasta oo xoog baan ku haysanaya yidhaahdo xaqa dadka ka weeciyo isagu jeebabka wax ku gurta, duufaano iyo daadad bulshaha ayaa qaaday. Inkastuu isagu u haysto inuu awooddii iyo xooggii iyo ronsenmoogii oo dhan inuu gacanta ku hayo isagoo ismoodaya ayuu daad qaadaa. Waxyaabaha ka socda City ama Etoobiya aad sheegaysa waxay ka mid tahay in daadka iyo duufaanada bulshadu ay kiciso ayna cidba maad aragtay ayna ka joogayn. Talisyada adag dhegahana way ka laabtaan, indhahana way ka laabtaan. Oo waxaan xasuusinaynaa Qadaafi markii talada laga eryayey waxaa loogu sheekaynayey markii kacdoon baa dhacay, aroos baa laga lahaa. Markii dambena waxaa laga dhaadhiciyey dadku aday kuu dalbaadegayaan oo aday sacabka kuu tumayaan. Markaas talis kasta oo isku day inuu xoog wax ku xajiyo waktiga ayaa fiiqaya. Markaas
Laakiin Cabdiraxmaanow, taliska Ismaaciil Cumar Geelle ku magac dheer Alaboore wacaya dadka difaac dadka uu ku talagalaya, ciidanku ubadkoogiibaa gaajoonaya, ciidanka ubadkoogiibaa bilaa shaqaa, ciidanka belbelay degan yihiin. Waxaa ka mid a iminka nin dhalinyara iisoo noo soo duubay cajalad qaarkood dagaalada ku dhaawacmay, dadkii ciidankii dagaalada ku dhaawacmay ee cagolayaasha loo yaqaano ee ku lixaad beelay dagaalkii ku galay. Wallaahi sawirka iminkaan nabadiid, anugu nabadiid baan u diray, soo tus dadkaan ku odhani, aqaladay ku nool yihiin dari lagama saaro, waxba lagama saaro. Marka kuwa iminka ciidanka militariga amba gaarabilikaaga amba jaandaaranka amba booliiska, iyaguna ubadkoogii taabaa u dambaysa. Ma markaa difaac ay difaacayaan, ma qoys de milyaar de milyaar amba billions of dollar lacagun urursanaya Iyagana bahdilaya. Marka maxay sugaya? Waayo kuwa difaacaya, ma kuwa ubadkoogiisaa u gaajoonaya markay ka baxaan ciidankana ubadkooga gaajoonaya?
Saad sheegaysa, annaku magaalada waan joognaa, waanaan dhex soconnaa. Maalin kasta waxaad kulmaysaa bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii ay shaqaale dowladeed tahay, haddii ay soomeer tahay, haddii ay shicib caadiya tahay, haddii ay ciidamada noocyadeeda kala duwan ay tahay. Dhawaaqa kaaga soo baxayo waxa uu ku tusayaa, uu kuu tilmaamayaa in dalkeenna uu isbeddel ka suura geli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Waayo cid kasta markaad aragtid waxaad dareemaysaa in haddi kadib waktigan aan joogno inuu waktigii uunan ahayn xoog wax lagu haysanayay. Tusaale kalaa ku tusaysa bulshada maanta awal haddii dalkeenna oo kale kaba soo qaad, xibad raadiyo iyo xibad telefison iyo xibad journaala ka jira. Waxaan kuu sheegaynaa inay dadku ayna dhegaysanin raadiyooga iyo telefisonka. Maanta waxaan réseaux sociaux ama baraha bulshada ayaa soo baxay. Alxamdulilah, Ilaahay gurmad buu keenay adduunka, gaar ahaan Jibuuti. Waayo dadka lama caburin karayo, lama xayi karayo. Haddi kadib insha Allahu tacaala isbedelku waa uu iman doonaa. Kuma odhan karo waa berri, sahan dambe iyo waa saku kuma odhan karo, laakiin mid baan kuu xaqiijinayaa inuu isbeddelka saxansaxadeedii iyo roobkeedii uu soo da'ay, uu soo dhaadhacay raxmaddu insha Allahu tacaala, waanan guulaysan doonaa.
Weliba
Xoog waxba laguma xoog waxba karayo kari waaye.
Ukaadi, ukaadi. Nabadiid, ukaadi.
Laakiin waxaan ku dardaarayaa dadkeenna iyo dhammaan ummadeenna oo dhan meel kastay joogaan iyo dibaddaba in laba shardi la ilaaliyo: midnimada qaran in la ilaaliyo waa kow, laba in la ilaaliyo nabadda. Waayo Ismaaciil Cumar waa shaksi weeyaan, shaksiga iyo waddanka waxa weyn waddankaa weyn. Marka insha Allahu tacaala isbeddelkuu iman doonaa, laakiin in la ilaaliyo midnimada qaran iyo in la ilaaliyo nabadda in la ilaaliyo. Waayo geeskeennan Africa, gaar ahaan waddankeennu, nabaddaas baan ku caanamaalnaa. Nabaddaa inaan ilaalino, isbeddelkuse waa uu suuro galayaa. Waa wax jira weeyaan, iman doonana oo laysma lahayn. Dadka Etoobiyaga noocay doonaan ha noqdaane madaxaa laga garaaci jiray, si kastaa loo geli jiray, ishi maayna wax kale ma yaqaaneen. Maantana ra'iisul wasaarihii Etoobiya maanta waraysiga uu BBC da siiyey waxa uu ku sheegay inuu waktigii xoogga lagu haysanayay waddamada welkana lagu sugayay ilaa dhimashada inay dhammaatay buu sheegay.
Marka
Waxaa sheegay waa cajiib moogtahay dastuur la bedeli doono Etoobiya
nabadiid saari ka dhig. No, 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 saari ka dhig.
alayn doonaa.
Ha.
Markaas bedelku waa iman doonaa insha Allahu tacaala.
Sax. Cabdiraxmaan, horta waxaan kuu sheegayaa réseau socialka aad sheegaysid, horta waxay shacabka reer Jabuuti noo sheegaan cadaaladiid waa nabadiid baa u horeeya. Horta annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Ko waxaan ku weydiinaynaa, dhowaan waxaa jirtay siyaasad, waxaa jirayay dad reer Jabuutiya oo weliba shacabka reer Jabuuti ay u yaqaaneen Abiib Demil bay yidhaaheen, oo baaxmusharada aad ugu fiicnaa oo aad shaqo aad ugu dhabargelayay. Waxaa dhacday carabtii Yamanta ee timiday lacag xoog lala yimideen inay dadkii ay ka wada iibsadeen. Marka waxay kutusaysaa dadkii waddaniga ee reer Jabuuti ee khaas ahaan qaranka Ciise ka soo jeeday in laga tirtirayo dhaqaalihii. Siyaasaddaasina waa siyaasadda Aalaboore uu wato. Marka waxaa la yidhahdaa reer galbeedku waxay yidhahdeen
Maxamed Cawaale uu ka yar gogo'ay.
haddii laga maro dhaqaalahaaga, dhaqaalaha dadka waddaniga haddii lacag lagaga maroojiyo, dadkaasi way ku dhibaatoodaan. Marka arrinka maxaa ka jira? Maad la socotaa arrinka Abiib Demil, qolooyinka loodhan maaragtay kaagaliriyada lahaa dukaanada waaweyn carabtii baa ka wada iibsatay?
Horta arrin ku kooban un iyaga maahe, waa arrin ku kooban bulshada reer Jibuuti ee baayac mushtarka noocyadeeda kala duwan oo dhan buu ku kooban yahay, yuu ku salaysan yahay.
Maxay dowladdu u difaaci weyday?
Waxa weeyaan kuwa un maahine qof kasta oo reer Jibuutiya baa la caburinayaa, wixiisii baa lagala wareegayaa, dad kalaa la samaysanayaa, dad kalabaa xadhiglaga laga noqonayaa. Waa Mushkilad weeyaan runtii u baahan in waddankeenna waa waxyaabaha dhibta ku haya weeyaan. Kuwa baayac mushtarka maahine, waxa weeyaan noocyada kala duwan ee bulshada, haddii ay dhalinyar tahay, haddii ay shaqaalo tahay, haddii ay ciidan tahay, haddii ay baayac mushtar tahay, cid maanta ka baxsan ma jirto. Markaas waxa weeyaan nin kastaba meel bay ku haysataa, rud bay ku qabsatay dowladdu, rud bay ku caburinayaan, rud bay ku boobayaan, rud bay ku dilayaan. Marka ummaddaas in laysku furfuro oo ummaddaa la wada baraarujiyay u baahan tahay si isbeddelku uu suuragal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ken ugu dambeyn, Maxamed.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan, waxaa jira Jabuuti, waxaa ka jira maxay xadhiglayaal siyaasadeed oo marka macaarid ku sheega oo markay si election jiro uun isa soo diyaarinay waxay kaasa yidhahda. Kuwii xaggay ku dambeeyeen oo xaggay ku aamuseen? Adiga unbaa imika hadla. Nimankaasi waxay hayeen niman maaragtay kontraa maaragtay siyaasadeed uu qaadanaya, xaggay ku dambeeyeen oo maxay qabtaan imika?
Horta waxa weeyaan xayda jecli beerka jecli noqon mayso.
Maad fahamtay su-aasha?
Waxa weeyaan ciddu cid kastiba, shaksi kastaba waktiga ayaa sheegaya waxa uu yahay, cidda uu yahay, waxa uu maagan yahay, hamigiisa siyaasadeed waxa uu yahay, aragtigii waxay tahay, waktigaa sheega, shicibkaana sheega. Marka waxa weeyaan qof kasta oo isagu isku daya inuu ummadda ka xadhigleeyo, bulshada doono inuu iibiyo, bulshadu waxa weeyaan maanta way bislaatay, way kala garanaysaa dadkayga, way kala taqaanaa cidda u halgamaysa iyo ciddaanan u halgamayn.
Okay, Cabdiraxmaan, su-aashii u dambeysay, Raad waa xisbi siyaasadeed. Raad ma wuxuu la mid yahay uun xisbiyada kale ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Geelle uu noqon doono 20-ka sane soo socda madax ka noqon doono, mise waxaad leedihiin dastuur u ogol qofka uu carari karo, uu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Geelle la tartami karo? Waa maxay dastuurkiinu? Waa maxay programkiinu siyaasadeed iyo programkiina dhaqaaleed, programkiina maaragtay bulshadeed?
Waa su-aal muhiim oo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan kuu sheegayaa anigu inaanan ahayn nin kursi jecel. Haddii aan kursi jecelahay, bishaar fiican baan qaadanayay, kooraanku ii bilaash buu ahaa, biyuhu ii bilaash bay ahaayeen, baabuurkii, qabowgii, shaqaalihii, wax kastaan haystay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa iimaani siiyey. Kursi ma jecli. Haddaan kursi jecelahay, sidaa loo boobayo ee loo xadayo baan u xadi lahaa oon u goobi lahaa, waanan joogi lahaa, sacabkana waan tumi lahaa. Horta halkaa waxaan kuu sheegayaa inaanan kursi aanan jeclayn, waa kow.
Maasha Allah.
Laba, waxaan kuu sheegayaa wax qaab siyaasadeed oo axzaab oo Jibuuti maanta la odhan karayo wax uu kari karayaa ma jirto horta, waayo talisku ma ogola, Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola cid la tartanta oo soo garab joogsata oo shicibku ay maad aragtay cidda ay doortaan ay u dhiibaan meesha. Marka xisbi waxa uu qaban kariba maanta way iska yar tahay oo xisbi wax awoodda la saaro oo maskaxda la saaro ma ahin. Taas waxay ku tusaysaa iminka tusaale yar baan yaa ku siini. Xisbiga iyaga Raad qaab baa loo shaqayn jiray, waa la yimiday, dadkii reer Raad baa ila tashaday, way yimaadeen, waxay yidhaahdeen maadaama si normala loo shaqayn karaynin, waxaan kaa codsanaynaa in qaabkii aan u halgamaynay iyo siyaasaddii xisbiga aan ka bedelno, inayna jirin haddi kadib Cabdiraxmaan oo noo yimaado oo na soo ururiya oo noo khudbadeeyo halkaana ku kala tegno inayna jirine, annaga hawsha noo daabaa la yidhi. Marxabaan ka idhi, sidii bay hawlahooda ku wataan. Inaad aragtaan u malaynayaa baashka Raad hawlo iska samaysta.
Si fiican, si fiican.
Qaran waxaan ku dardaaray, nabad baan ku dardaaray. Waxaan ka idhi hawsha aad fulinaysiin in ummadda reer Jibuuti ha u dhannaato waa kow. Hawsha aad fulinaysiin in san nabada ay u dhacdo oo waxba problem uuna dhicin oo wax la rabishin oo waxna la dhibaataynin. Marxaba, hawshaa sidaa bay iskaga socotaa, waan ka dhex baxay anigu. Marka waxa weeyaan qaab siyaasadeed oo xisbi ahaan maanta la odhan karayo xisbiyadii normal, constitutionkii normal, Ismaaciil Cumar baa diiday. Maadaama uu diiday, mas-uuliyaddii aan annagu haynay iyo xisbi ahaantii aan ku shaqaynaynay faraha iyagii iminka way ka baxday. Shicibkaa la wareegay, bulshadaa la wareegtay, iyakaa hawlahooga iska wata. Waan arkaynaa de ilaa halkay isla tegaanay maraana.
Waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Waa
Aad aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa adigu shaksi ahaantaada oo shacibka ugu baaqaysaa? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, mudane madaxweyne?
Dadweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaanba waxaa dhib ku haysaa talisku, waxa uu dhib ku hayaa dadkii baa la kala qaadqaadayaa. Waxaa la leeyahay kani waa Mamaasan, kani waa Yunis Muse, kani waa Fuurlabe, kani waa hebel, kani waa maxay baa la leeyahay. In ummadda reer Jabuuti ay mid yihiin horta waan ku dardaarayaa, waayo talisku waxa uu ka faa'iidaysanayaa inuu na kala qaybiyo ummadda reer Jabuuti, haddii ay Canfar tahay, haddii ay Ciise tahay, haddii ay Samiroon tahay, haddii ay Isaaq tahay. Dadka reer Jabuuti ee halkan degan ee ku dhashay ee wadaniga, talisku waxa uu ka faa'iidaysanayaa inuu isku diro. Kow, laba, qofunbaa qaban doona taladan, waxaa qaban doona kaba soo qaad Nabadiid, waxaa qaban doona Cali, Faarax, Ifraax, Faadumo, Xaawa, cid unbaa qaban doonta. Ciddaasi samada noogama iman doonta, kolley cid unbay ka soo jeedaa, qabiilkay doonta ha noqoto, oo qofaan meel ka soo jeedin qofba ma dooran qabiilka uu ka dhashay ee Ilaahay baa ku abuuray. Waa laba. Markaas in ummadda reer Jabuuti ay ogaato inuu qofuuna maamuli doono, cidday doonta ha noqoto, laakiin qofka maxaa laga rabaa? Inuu cadaali noqdo, inuu qof kastaba xaqiisii uu siiyo. Oo dhakhtar haddaad tegaysid soo qaad, sariirtii ree hebel, sariirtii Mamasanka ma jirto, sariirtii Yunis Muuse ma jirto, sariirtii ninkan hebel ma jirto. Markaas in ummadda reer Jabuuti ay taa fahmaan. Laba, saddex, ummadda reer Jabuuti meel kastoo joogtiinba, dalkiiyo dibaddaba, waxaan idinku yeedhayaa inaadna taageertihiin, gaar ahaan inaad i taageertihiin halganka aan ugu jiro isbeddelka. Cid kastoo caawa halkan naga dhegaysanaysa, cidday doonta ha noqoto, daafaha dunida meeshay doonta ha noqoto ha joogaan, waxaan niigu yeedhayaa, nigana codsanayaa halganka een ugu jiro isbeddelka iyo cadaaladda iyo midnimada iyo nabadda inaad i garab geshiin, garab iyo gaashaan baad ii noqotiin oo suuro gelinno isbeddelka. Waayo isbeddelku hadduuna hoggaan wadanin ma guulaysanayno. Waa in cid ay jirto hoggaana. Haddii hoggaankaa la helo waa la guulaysanayaa, waa kow. Laba, haddii shicib la helo oo hoggaan la waayana lama guulaysanayo. Marka labadaasi waa lagama maarmaan, shicibkii iyo hoggaankii. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan ugu yeedhayaa oon ka codsanayaa inay taageeraan, iskay garab taagaan, halganka xoojiyaan, guushana inakoo mida aan wada dhalinno, dalkeenna iyo dadkeennana si qarana oo midnimo ah oo cadaalada oo qoloqolo lahayn inaan maad aragtay ugu shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Ininka meel kastoo joogtiinba dadaalkana cid kastiba halkeegana ha ka wado, inakoo midana aan wadna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, khayrna waan idin rajaynayaa, midna waan idin sheegayaa, guushu way dhowdahay, ismidayno, meelnaan u wada jeesana hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, ku salaamaya.
Adiga iyo Maxamed iyo ininkana aad baan idin salaamaya.
Aye, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Tx, madaxweynaha mustaqbalka insha Allah aan ka rajaynayno. Maxamed Cawaale, aqoonyahan Maxamed Cawaale, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Kulleyba waad ila hogaamin doontaa maanta barnaamijka insha Allah. Waxaan soo qaban doonaa ninkii gaar baan soo qaban doonaa. Kolley waad igu soo noqon doontaa Maxamed, iyo Iftin baan soo qaban doonaa insha Allah. Maxamed, waad igu soo noqon doontaa, waan kusii daynay iminka insha Allah. Okay, maad maqashaa Maxmed? Maad maqashaa Maxamed Cawaale? Dee codkaagii telefoonkii waa lagu galay niyo, codkaagii lama malqayo, codkaagii lama malqayo.
Ha, iminka may maqlaysaa iminka?
Ha, si fiican baa imika kuu malqayaa.
Ha, waxaan doonaya inaan ugu soo gebagabeeyo. Eeg, Cabdiraxmaan Maxamed Geele Tx waa siyaasi. Isagu wuxuu ka yar ordayey, ma garanaysaa, xaqiiqda uu ka yar ordaya markay noqoto arrimahan. Waa runtiisa horta mid dadka la doonaya in la kala jejebiyo waa Ciisaha weeyaan. Waxaana loo kala jejebinayaa majority-ga waddanka waa iyaga. Marka waana fahmi karnaa isaga.
Laakiinse waa inay dadkeennu ay fahmaan dadka la doonayo ina gaajada lagu dilo ee la kala jejebiyo waa Ciisaha weeye. Marka Ciise waa qaran, qaranna lama dumin karo. Waxaana iyagana aan u sheegaya aan kusoo gebagabaynayaa inay dadkooga walaalaheeda City joogana, dadka reer Jabuuti ee xaggaa jooga ee Ciise meeshay joogaanba adduunyadaba ay walaalahood caawiyaan. Maanta waa waktigii ugu fiicneed bay ku jiraan, way dadaalayaan. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad
Marka
aad iyo aad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan sugayaa ninkii gaar Republicankaan sugayaa. Haddaad khadka ku jirtid saaxiib ee dhegeysanaysid, iisoo diro kamerada insha Allah. Iftina waa aniga wacaya iminka khadka. Kolley waan ku sugayaa saaxiib. Iftina waa kan khadka igu jiraa mar dhow. Ninkii waan ku salaamay Iftin, waad i maqashaa soo maa?
Waan ku maqlayaa si fiican, aduu sideed ii maqlaysaa?
Si fiican baan ku malqaya, shicibkuna si fiican bay ku malqayaan. Waxaan sugaynaayo hadhown ninkii yaraaye magaciisa Isam Yaasiin yaan yar sugayaa. Aan insha Allah khadka kusoo gabagabayn doonaa, aan ka wareysan doonaa howlaha gaar Republicaanka iyo dhibtii soo martay iyo xaqdarrada lagu hayo ciidanka gaar Republicaanka. Intuu isagu khadka soo galayo, maadaama dadku badanku yidhaaheen fikradda adigaa ka dambeeyey gaar Republicaanka, maxaad ka odhan karaysaa, shicibka u sheegi karaysaa?
Horta in asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo si fiican ima maqlaysid, nabadido?
Ah, si fiican, si fiican, si fiican.
De Garde Républicainka in waa runoo in magacii hore ay lahaan jirtay wuxuu ahaan jiray Escadron présidentiel. Kolkii meesha waagii dagaaladii baan anigu meesha soo dhex galay oo laigu aaminay oo laigu diiday. Dagaaladiina waa la wadoogyaho dee kolkaa qabiil bay kusoo weerareen bay ahayd, moogtahay, raggii fuud la odhan jiray. In waxay noqotay, moogtahay, anigoo sargaalkii afraad iyo kii shanaad inay qasab igu noqoto inaan, moogtahay, kaalintii ugu sarreeyeyba aan galo ayay qasab igu noqotay oo qaatay raggii dee, moogtahay, xidigaha badnaayeena maamuli jiray dhammaantoodba. In wakti dagaal baan meesha anigu, ma og tahay, Ilaahay dhigada.
Maasha Allah.
Adigu Ilaahay baa la yeerin baa dee, ma og tahay, aan kaga soo baxnay hawshii. In kolkii uu dagaalku dhammaadana waxay noqotay ina, ma og tahay, la digarorogto oo dib loo habeeyo, ma og tahay, in ciidankii oo dib loo habeeyo organisationkii oo dib loo habeeyo wax walba. Waa taata keentay, ma og tahay, ciidanka Jamhuuriga ee aan ku qasbanaaba inaan abuuro. Dhowr sanadood baan sidaa ku wadnay. Kadibna dewaanigii in meeshaba ka tegeyba, sidaan doonaba aan uga tegey. In wadda Garde Républicainku saasay ku timid, haddii aad su-aasha ay weydiinaysa.
Okay, way fiican tahay. Ninkii khadka igu jiray uu ka go'ay, ma garanayo. Maadaama kadib waktigii ugu horreeyey la asaasay, maad xasuusan karaysaa taariikhdeeda waktigaad asaasteen?
Wallahi kolkii meeshaan imidaba de 90-adii in bilowgoodii kolkiiba, ma og tahay, ciidanku waa kii ogaayo Xasan Guuleed Khayradhaan buu dirtay. Waa tii lasoo wada jabay. Waxaa soo jabay in, ma og tahay, 70,000 oo ciidanaa soo jabay oo meel kasta ka soo jabay, ciyaalkii magaalada kolay noqoto, meel walba waa laga soo wada jabay. Kolka ciidankii alashaan ciidanka Jabuuti ma jirin bay ahayd waaga. Ciidan, ma og tahay, aad loo dhimay bay ahayd oo Faransiiska iyo rag badan retreetka geliyey, odayadii hore o dhan ee, ma og tahay, aqoonta lahaa ee ciidamada hogaaminayey, rag fara badan oo dhowr boqol ah ayaa, ma og tahay, dhowr bilood ka hor November 91-dii bay nagu dhacday, ma og tahay, dhibtii ugu weyneyd oo weerarkan lagu soo qaaday. Waxaan u malaynayaa November Avril 91, 91-dii iyo mooyaan June 91-dii yaa boqolaal odaya ah la dareeriyey oo ciidanka hogaamin karayey oo horjoogayaal noqon karayey. Kolkaa ciidankii oo tira yar yaa, ma og tahay, weerarkuna soo gaadhay bay ahayd. Waxay noqotay de inuu Xasan Guuleed dalka wixii dalka danaynaya. Anigu de Ciise odhan maaye, ila ciyaalka Jabuuti Ciisuu meehay haddaa dhinac ka eegtid.
Dadka kale way ka Iftin, maadaama nin militariga Jabuuti ahayd oo magac Magac la yaqaana aad tahay. Dadkeena reer Jabuuti badanka way ka yar ordaan dadka kale. Waktigaa waxaa socday dagaaladii sokeeyaha ee Siyaad Barre. Isaaqna uma dagaaltamin dalka, Gadabuursina uma dagaaltamin. Ciisihii galbeedka, Cuduudta, Candhoyta, Garmulug iyo ciisaha bariga unbaa dhulka yimidoo daafacda. Ninka dhul kale unbaa daafacda, ninba dhulu jecleen kuma dhinto.
Dhegeyso, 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 waxaan ku yar hadalkaaga yar hagaajiye. Ha u badnaadaan, ma og tahay, wixii ma og tahay wax ku salaysan qabiil buu ahaa, ile qabiil buu weerar ku yimid. Weerarkana soo galay qabiil buu nagu soo galay. Kolkaa ina jawaabtu ay qabiil noqoto, in ay u bataan, ma og tahay, una diidaniba, ma og tahay, in si looga jawaabo, ma og tahay, weerarka qabiilkee kugu soo maqan. Laakiinse dhib baa jirta oo laga tegi karin oona la qarin karin. Ciyaalkii Jabuutiya meesha ku dhintay buuraha, ma og tahay, noorka iyo southkaba ciyaal fara badan oo reer Jabuutiya ku dhintay dagaalada. Sidaa ay ragga soo gurmaday dilaahi ay u dhinteen iyo
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Reer Jabuuti ahaayeen, Ciisena ma ahayn. Magacooga halkeed kaga tegay haddii alla laga baqaayo.
May, waa sax, aadna waad u mahadsan tahay. Uu soo galayna ninkii aan sugayey.
Way tahay.
Khadkana saa ugu jir.
Kolkaad ii baahatid baad soo wici. Marka yarina dhegeystaan rabaa aniga.
Haye, waan ku soo wici marka. Haye, iska go. Haye.
Insha
Haye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow mar labaad barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Saan kaaga qaadana bulshadii hore fursad badan kuma siin, waktiguna igu yaraa, iga raalahaw. Maantaan fursaddii ku siinayaa, bal dadka isku sheeg kuna soo dhowow. In yarna taariikhda, nolol taariikhdeeda dadka bal u yara soo bandhig adoo raalliya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waa dhowahay Nabadiid, maasha Allah. Waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo Maxamed Cawaale iyo Cali Cabdillahi Iftiin oo isaguna iminka aan maqlayay. Wallahi waa kaa barasho wanaagsan. Aniga Yaasiin baa la yidhahdaa, waad ogtahay, waad haysaa magaca. Marka waxaana ka mid ahaa ciidanka aljamhuuriga, khaasatan qaabka qaybta secretary approchega ya. Waxaana ku jiray ciidanka 10 sano, aan la shaqaynayay 10 sano. Aan ciidanka waxaan galay 2003dii, 2013kii ayaa kasoo tegey hadda ha 2013kii. Ya wakaa dee waxaana ka qabtay tababaro fiicanna waan ka qaatay. Dee waan usoo dadaalnay, dhiiggeygii iyo xooggeygii baan u hornay. Ya.
Dhibta kugu dhacday, dhibta kugu dhacday ee shaqadaada, maadaama nin yaroo dhalin yara oo dhowr formation soo maray aad tahay oo 10 sanana meesha kasoo shaqayso, xaq iyo xuquuq aad ku leedahay, dhibta ku soo gaadhay ee meesha aad kaga baxday amba aad kaga tegtay, bal shicibka u macnee.
Dhibta horta keligey unma oranaye, dhibtu way badan tahay, askar oo dhan way wada haysataa. Ya, ninba sibuu kaga baxaa, ninba sibuu kaga baxaa, nin ka tega, nin demission qaata, nin maaragtay isaga lagaba eriyo oo note lagu soo saaro. Ya, annagu waxaan fursad waxaan u lahayn dadkii ka baxay ee maaragtay kasoo ka tegay ee kasoo noqon. Laakiin dhibtu ani khaasatan keligey ma haysatee. Marka aniga keligey haddaa iska hadlo, wax wey dee way badnaan karaysaa, laakiin anigu global baan ka hadlaya, ha généralement baan ka hadlaya, généralement, leanna ciidanka waa wada nahay. Keligii askarigu keligii dhufayska keligii ma galo, leanna waxaad leedahay équipe baad leedahay. Ya, maanta kii hadday rasaasta kugu dhacdo, maanta kii ku qaadaya walaalkaa kuma qaadayo. Waata waxaa ku qaadaya waa ka dhufayska kugula jira, kaasaa walaalkaaya, kaasaa ku aabba, kaasaa ku maaragtay cousin, wax walba kaasaa ku ah, ciduu doonay hato ma fahamtay? Marka dhibtu way badan tahay. Global markaan ka arko, marka aan ka hadla khaasatan gaar republican, anu militaire iyo police iyo gendarme intaba aniga waxba igama soo gelin. Anigu waxaan ka mid ahay koorka gaar republican ka mid ahay. Marka wallahi ciidanka anaga markaa soo galnay 2003gii, barwaaqu iska ahaa horta, run haddii la eego. Markuu marka dambe abaar noqdaa, ma fahamtay? Barwaaqu ahaayo, nidaam baa jiray. Ya, nidaam baa jiray oo anagu waxaan u soo galnay dhukyo nidaama. Waxaa markaa xakumay ciidanka aan soo galnay, beriga aan soo galnay waxaa xakumay nin chef de corps ahaa, Maxamed Jaamac, iyo waxaan waxay ahaayeen ya suula taalon bay ahaayeen iyagu, ya dadka ciribta ku jiray ahaayeen, ya ragga iminka abaarta ka dhigay meesha. Waxaa xakumayey markaas marka meesha uu chef de corpska gaar republicanka chef de corpska guri wuxuu ahaa Cabdu Cabdinabiil. Ya, Cabdu Cabdinabiil buu ahaa ninkaasaa meesha maarinayay.
Ninkaas wuxuu ahaa nin homme de terrain buu ahaa, nin militairnimada ku weyn buu ahaa, nin ciidanka askariga dhibtiisa fahmi kara buu ahaa, ma fahanti? Ya dhaqaale ha ahaato, equipement ha ahaato, wax walba ha ahaato, wuu fahmi jiray. Niman kaleeto oo ka sii ka hooseeyo isagoo Daahir Ladiye oo kale, niman kaleeto fiican oo iyaguna maareyn jiro si fiican way joogi jireen. Hase ahaatee annagu waktigaas waxaan ahayn dee dad nacamte waxaa la odhan karay meel fiican baan gaari karin, leanna qofku markuu jafdo korkaaga uu yahay nin dee ku fahmaya, ku arkaya oo maaragtay ku dareemaya oo askarnimadaadana dee kore
Garab jooga.
Eegaya oo fahmi karaya, Ha dee waa moraal baad u qabanaysaa oo ha moraal baad u qabanaysaa, waad meesha waa tallaabaysaa dee, ma fahamtay?
Ugaashkiina. Waa run.
Récompense-kaagi iyo waxaaga ameritaysina aan laga hoos gelinayn oo dee cadowtinimo iyo shotmoy waxaa ku jirin. Hase haatee ninkii Cabdi Cabdilbil waxaa loo diray stage baa loo diray, ninkanaa meesha lagu waday. Ninkan wuxuu qabtay meesha 2005.
Maxamed Jaamac. Okay.
Ha, c'était un commandant. Marka meesha waa loo nomeeyey, meesha loo nomeeyey askartii waxay ku soo adi dee waxaad same waxaad quelques mois après ba meesha waxay noqotay maaragtay dee bilaa pédagogie bay noqotay, ma fahantay?
Saxiix.
Iska qaado ay noqotay, ma fahantay? Ya wuxuu ku horreeyey, intuu ku horreeyey waa biljeega ciidanka halka iminka maanta uu leeyahay vilayaal. Ninka Cabdi Cadab isagoo aqal dhisan buu ka tegey meesha, isagoo aqalna ka dhisan ayuu ka tegey, ma fahantay?
Maasha Allah.
Daahir Lidi saas leeg, isagoo aqal dhisan buu ka tegey. Laakiin maanta ninkan 2005-kii buu qabtay, Ilahay baa kuu dhaarsiyay xisaabi, 2005-kii buu iyuu qabtay jagada. Maanta il a combien de villas? Il a combien de villas? Ya Carta laba buu ku leeyahay, Aramu aviationka labuu ku leeyahay, Aramus labuu ku leeyahay. Ya waxaa oo dhan ka yimaadeen.
Midna way jirtaa midna way jirtaa dadku ku faaniyaan.
Ya
Ninkan uu yar dhaamaa yay sheegaan dadku uu yar dhaamaa ninkan madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, isagu dadku ka soo jeediyo dhulku ka soo jeedo waa ninka quraatee oo dadku qabin Geerisa Karuura uu dhisaa, iskoolo badan buu ka dhisaa, dadkiisa dhinaca uu gurmadaa. Ani taa shaksiyan waan ku hambalyeynaya, ani ahaan waan ku hambalyeynayaa meete Jabuuti uu dadka xaqooga guranayo sida adiga iyo dad badan.
May, ninkanaa kuu sheegaa, ninkan tol ma aqaano, ma fahatay? Adiga wuxuu halkaa ugu u gargaarayo waxbaa kaga jira, ma fahatay? Waxbaa kaga jira, laakiin ninkan shaqo kuma le, ma fahantay? Marka aniga maanta kama hadlayo ninkaas, waa tol kamaba hadlayaba, laakiin waxaan ka hadlayaa en tant que militairement, en tant que militaire ninkan ciidanka, ha, en tant que militaire baa ka hadlaya. Ani tol iyo waxaas shaqo kuma lihi. Ya ninka maalin hor joogsada ma yihi. Ya marka ciidanka ninkan muxuu u qabtay? Ciidanka askarta muxuu u qabtay? Askartii waa dulma yihiin, dulun bay ku jiraan, ma fahantay? Lacagtoodii buu cunay, berfrangogu lacagtoodii cuntada presidentskaa bixiya ciidanka gaar republican, inaa ogtahay mooyaane, lacagta cuntada gaar republicanka presidentskaa laga bixiya.
Sheekh Supreme saxeexa Ismaaciil.
Ya berfranc chef supremkaa sameexa, ma fahantay? Berfranka ciidanka lagama gooyina, way qaataan oo mimtan lacagtoodana cuntadooda presidentskai ku leeyihin, leanna iya u shaqeeyaan president, madaxweyne shaqeeyaan, de madaxweyntooda u shaqeeyaan, presidentskai ka shaqeeyaan, soo maaha? Marka cuntadooda wuxuuga presidentskaa bixiya. Lacagtaas ayuu horta ku bilaabay inuu isagu qaato, inuu qaato. Ya cuntadii askarta anagu berigaa soo galnay ciidanka digaag iyo waxbaan cuni jirnay iyo maaragtayna waa waxna na siin jiray desert Bonaparte alaaba laga soo qaadi jiray, ma fahantay? Leanno madaxweynihii baan u daalaynaayo, waa energy baa naga baxaya, ma fahantay? Ya booliiska iyo militaarka isku mid manihi. Lacagtii buu qaatay, wuxuu ku dhistay aqaluu ku dhistay. Askartiina maxaa laga siinaya cuntada? Onaarska inaa aragtay mooyaane, onaarska raashinka yaala lasoo qaaday lagu rogaya xerada. Onaarska raashinka yaala ayaa inta laga soo qaado yaa evacuinta loo diro ayaa laga soo qaadaya lagu rogaya. Ya cuntadaasaa la cunaya. Askartii Jones bay ka wada qaadeen, qaarkood way dhinteenba. Ya taas waxaa dheeraada ninkan, waxaa dheeraada taas ninkan askartii uu ka baxay markuu lacagaystay uu maaragtay de waxaas askartii uu ka baxay, autorité militaire uu ka baxay, autorité civile buu noqday. Ya autorité civile buu noqday, khalaas.
Marka askartii dhibtii haysay ma ogaan karo, ya askarigii oo dhibaataysan oo maanta maaragtay xalay soo shaqeeyay daalin oo maaragtay oo maanta oo dhavantka tira gaar ah aqalka madaxweynaha habeen dhasa u joog oo nin yaro ofiisiyaya iska laacaya, ya nin yaro ofiisiyaya iska laacaya, wuxuu ku leeyahay ii xidha. Waa la xidhaya askarigii, ya waa la xidhayaa. Marka la xidho ninkan ofiisiyega inuu xadhigiisa ninkan uu soo sameeyo arrêt de rigueur unba arrêt simple wuxuu inuu soo sameeyo, ninkan intaasaan xidhay, waa inaa parafeelka colonelka la geliyaa. Askariga ofiisiyegu ma xidhi karo askari ilaa uu maaragtay iyo meesha yaa xukuma, isaga xukuma soo maa. Askarigii sidii ayuu ku tegayaa, amba waa kan baxaya, amba waa kan dibiisoo qaadanaya, amba waa kan maaragtay nacam ma ogadi, nafka ma hayo, ya nafka ma hayo. Marka dhibaatadaasaa jirta walaalkayo.
Ugu dambeyn maxaad maxaad Dadkii adigaas maxaad
Ya waxyaalo badan. Waxaan kalooto oo oon taabanaya, ma fahamtay, ninkan mana ogo. Waxaan kaloo inaan arrin yar inaan halkan ka xaqiijo doonaya oo maaragtay dhibta ciisaha ku haysata meesha dhexdeeda, ciisaha ay nooc intuu doonay ahaado, gaar republikaanka ciisaha ku jira dhibaatada ku haysa oo khaasatan marwada madaxweynaha ah ee weliba ciidanka aan ka mid ahaa. Iminka aniga global baan ka hadlaya ciidanka xerada, laakiin waxaa iminka doonaya inaan ka hadlo ciidanka secretary bulshada aan ka mid ahaa, ilaaliska khaaska madaxweynaha. Ya niman badan oo asxaabtaya oon maanta iminka aan maqlo oo iminka waa la eriye la yirahdo, ya marka ciidanka madaxtooyada ninkan uu ka warhayaa in nin Ciise ah halka aqalka madaxweynaha inuu ku raagin. Ma faham?
Maxamed Cawaale.
Ya maxaa jira?
Maxamed Cawaale, dhowr su'aal oo weydiin doonaa Maxmed.
Maxamed Cawaale.
Waqtiga waxaa hadhay khalaas 10 minute baa hadhay. Weydii waxaad weydiinaysa insha Allah.
Asalaamu calaykum Yaasiin Cusmaan, kusoo dhawo walaal, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam Maxamed Cawaale, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya saaxib.
Kaa weydiinaynaa Horta dhowr su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo si ay shacabkana daawanayna ay u fahmaan.
Waa ku maqlaya.
Cajalada waxaa jirtay nabadiid waan u soo diray markaan ka wuxuu dadka tusiyey adigoo madaxweynaha daba joogo, horta se u arkaan aad ilaalinaysa shaqada aad sameynaysana madaxweynihii dalka ilaalinaysa, laakiin waxay dadku shacabka reer Jabuuti yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geele weliba ku magac dheer Alabor inuu dalkaba maamulinayo, xaaskiisu waa maamusho ay dalka iyadu ka madaxweyne tahay, adaana u dhawaaya, maxaa ku jira arrinka?
Marxaba. Waa run. Mayo, xaqiiqatan horta waa run. Annaga waxaan aan waan u dhawaa, waa run. Waxyaalaha aana aan ka dhiidhiidnay ee maaragtay aan xamili kari weynina oo waxyaalaha oo kale maaragtay dhibaatada inagu haysay islaanta madaxweynuhu, oo khaasatan dhibaatada ciidanka ay ku haysay iyo waxyaalo badan oo madaxweynaha ay ku haysay uu madaxweynuhuna ka hadli ka damqan jirin, kamaba damqan jirinba, ya taasoo waxaan kuu sheegayaa askartan secretary brushega
Askartuna ku hayso.
Maxaa ka maxaa ka mid a waxay ku haysay isaga iyo askarta ay ku haysay, siiba gaar ahaan inta Ciise ah, noo macnay intaa.
Waxaa waxaa ka mid waxaa Askarta siba gaar ahaan inta Ciisa waxaan waxa jiray waxaa jira secretary bulshada qaarka madaxweynaha iyo qaarka Khadar Xayd baa jira, ma fahantay? Marka qaarkan madaxweynaha Ciise u badan yihiin, run ahaan Ciise u badan yihiin, niman ofisiya xakuma oo Ciisa, iyadana secretariga niman Isaaqa ayaa xakuma oo maaragtay madaxa, laba nin oo Isaaqa ayaa madaxa, inta kaletana waa dhowr Ciisa Isaaqa. Marka waxaa niman Isaaq, nimankan Isaaqa ayaa intayna soo dhex galaan ayna kormeeraan, ya waa sin ayaa lasoo nooteynaya afar nin oo Ciisa laga soo qaadanaya sekretariga madaxweynaha. Markasa waa sida meeshan loo dhaafiyo qofkan afar nin oo Ciisa laga soo qaadanaya, waxaa la leeyahay ninkaasi waa nin adag, waa nin adag, waa nin adag, xaajiya ninkaa waa inaan kasoo qaadnaa, inaan dhakan boostiina keennaa, hadhowna tolna sidaan aqalka u dhaafino. Maxamed Jaamac isaga ma xakuma maaragtay sekretariga islaanta, il n'a pas le droit, amar kuma le, maba xakumi karaba, amar ma siin karo. Ninka ofisiyega ee sekretariga islaanta haysta ayaa amar bixin kara. Xaajadu saabiktor warqad saxeexan buu geenayaa, afartan nin ayay xaajadu rabtaa oo dhankayga usoo bedela tiri, wuu seexaya. Subaxda waa lala hadlaya ofiisigii kalete ee dhanka madaxweynaha, waxaa leeyahay afartan nin ha u wareegaan maaragtay Maaragtay partiga islaanta 2 bil bay joogayaan, haddaba 2 bil amba 3 bil haddaba badato. Ayaanta kaleeto waxaa la leeyahay afartii nin error bay sameeyeen, qaado xerada geeya. Waa la qaadaya, qaarkood Ubuq baa la geenaya, qaarkood Soomaaliya la geenaya. Waa si loo dhaafiyo Ciisaha meeshan madaxweynaha inay la qabsan, inay fahmin, in ay ku raagin. Waa la qaadaya. Iminka maanta in badan oo saaxiibadaya way ka baxeen meesha. Maanta waxaa la keenaa, iminka waxaa la keenay ciyaal yar, ciyaal yar oo waxba aan fahmin baa la rabaa, ma fahanti?
Okay.
Marka Yaasin, ma waxaad leedahay, Yaasin, marka waxaad leedahay waxa way ku raagaan kuwa Isaaqu, laakiin kuwa Ciisaha laguma raajiyo?
Isaaq lamaba eryeba, runtaa kuu sheegay Maxamedow, Isaaq lamaba taabsan, maba arki karisidba. Aniga xitaa intaasanaa joogaa, 10kaasanaa joogaa, maba arag nin Isaaqa ayaa maanta sekretariya bursheega laga bedelay, maba arki karsid, ma arkaysid.
Marka hadda waxay ka dhigan tahay ina Cumar Geele, inkastoo su-aal yaroo dhowr su-aaloodoo kale lahay, ina Cumar Geele inuu iska maaragtay sawir iyo iska cad yahay, laakiin islaanta iska maamul. Marka maxaa u yaala
Isagu inapa isagu nama isaga ha isagu kumana wareysanayo, warna kaama hayo, loomana sheegayo, ma fahmaysaa? Ya, waa sidaa. Ta labaad, dhibaatada ay ku haysto iyaduna maaragtay madaxweynaha, waxaa kaloo jirta arrin khusaysa oo maaragtay khaasatan isaga weliba maaragtay anu de ma oranayo isaga laakiin waxaa jirta gabar sekreteerad u hayd ayaa jiraysay oo Yusra la yiraahdo.
Iyo sekreteerad
ma garanaye gabadhaas.
Ilaa Xasan Guuleed bay ahayd, anaa garanaya, ilaa Xasan Guuleed baa ahayd.
Xasan Guuleed
Yusra gabadh waxay waa naag Ciise ahayd.
Ha, Ismaaciil Cumar oo u noqoto oo Khadra Xayd baa ka qaaday, ha ku wada sheekadeeda, sheekada.
Dhegeyso, gabadhaas waa gabadh Ciisa, sekreteerad bay ahayd, waa la isqabtay. Waxaa la isdhahay, waxay dhahday, waxay tiri kuriyeyga waxa kuriye u galay madaxweynaha oo dhan waa inaa isoo ogeysiis. Marka gabadhaas waxay tiri
dad badan baa oo Soomaaliya nagu xidhan oo daawada, xitaa dadka degan. Marka Faransiis haddaad ku hadashay ma fahmayaan warqadaha madaxweynaha loo
Bas waa dhan tahay. Marka madaxweynaha ayay ahayd maaragtay sekretarad. Markaas warqadaha madaxweynaha ee dadka shacabku soo qortaan ee u galay, nin kastaba baahidiisa, nin kastaba baahi buu soo qortaa, ma fahantay? Baahida lasoo qorana inay ogaatay rabtay. Marka baahidan iyo ogeysiib oran jirto oo maaragtay waa inaa ila xiriirsid. Markaas iyaduna tiri waxaan anigu waxa waa arrin madaxweynaha iyo aniga naga dhexaysa, haddii aad rabtid marwadiisaa tahay kaalayo birooga kaalayo qaado. Adi alxaasil waasil, gabadhii waxa ay madaxweynihii ka dhaadhicisay inay gabadhan ay fadhiisiiso. Madaxweynuhu dhowr jeer ku celcelis, ku celis, ku celisay. Adi madaxweynuhu ka mari kari waayey. Alxaasil waasil, markii dambe madaxweynuhu gabadha uu fadhiisay. Maxay ku bedeshay? Gabadh Isaaqay ku bedeshay, Faadma la yidhahdo. Gabadh Isaaqay keentay. Gabadha Isaaqa ay keentay 2 sano iyadoo joogta, maalin kasta waxay ku oran jirtay contableka ninkan maaragtay lacagta bixiya, waxay ku oran jirtay maaliyadda ahay, waxay ku oran jirtay madaxweynaha wuxuu u baahan yahay 10 malyuun, madaxweynaha wuxuu u baahan yahay 8 malyuun, maalinta u yartahay 8 malyuun inuu dhaafin jiray ninkaas, ma fahantay? Laakiin ninkaas wuxuu ku badbaaday lacag kasta u geenayo uu ka seexi jiray, lacag kasta u geenayo uu ka seexi jiray. Annaga lacagtoona tusi jiray. Yaa raba? Madaxweynaha raba. Isaga madaxweynaha uma gali kara, iyadu u dhiibaya, iyadaa u galaysa, madaxweynaha u dhiibaysa, ma fahantay? Gabadhii aqalee ka dhisatay villa intee leeg ba ka dhisatay, arrimuus ba ka garab dhisatay aqal intee leeg.
Silac ku nool 30 guur.
Waa qasnadiga lacagta madaxweynaha lama xadaya, laakiin waa lacagta dadweynaha, shacabka dadweynaha ayaa la xadaya, soo ma?
Gabadhii lama xidhin, waxna lagama qaadin, shaqadii ubaa laga qaadaan maqlay.
Waa ku soo wada Maxamedow. Sheekadii markay ku qaraxday, waa gabadhii waa la qaaday. Madaxweynaha kama dhidhijinba inuu gabadha la xidho oo maaragtay maanta Yusra haddii han lahayd waa maxkamad baa la taagi lahayo, meel kasta nacamsamaday la mari lahayd, ma fahamtay? Ya gabadha Ciise ahayd haddii han lahayd. Wallahi waxaan kuu sheegay Maxamedow, waa waxyaalaha anaga aan ka yaabnay aan maaragtay nacam madaxweynaha inuu maaragtay koodbiin iska xidhan yahay. Ya gabadhii shaqadii baa laga yara qaaday, gabadh kaleeta loo yar keeno oo la yar bedelay. Isagana arrinka ma dabagelgelin, iyadoo unba arrinka dabagashay. Dhowr yaroo Isaaqa ay keentay. Weliba gabadhaasi gabadh dhulka nadiifisa ayay sekreteerad ka dhigtaan kuu sheegaya. Sekreteerad ba ka dhigtay, biro bay u furtay, birooga arshiifka ay u furtayba, oo baahida dadkan Ciisaha la keenayo lagu ururin jiray, lamaba tusi jirin madaxweynaha. Ya Marka gabadhii maanta way iska fadhidaa, maxkamadda lama geyn, walaa sirdeeda u yaroo lama. Marka ka waran dee walaalkayow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhibaata ma.
Okay, su-aasha waa soo nabadiidu yarkaada yarkaada.
Marka
Waxaan maqlay oo dhalinyaro sidaada oo u shaqayn jiray oo ilaalin jiray madaxweynaha, inay madaxweynaha siday doonto ula hadasho, sida ciyaalka ula hadasho hortiina, maxaa ka jira? Marka ninku waa nin la haystaba oo odayga aala boore, nin de xor in la xoreeyaba isaga qudhiisa hadlaya meeshaas aniga ila muuqata.
Isagaa gurmud u baahan, gurmud degdeg u baahan, ma fahamtay? Koodbin aan la garanayn buu ku xidhan yahay, ma fahantay? Marka haddii uu koodbin ku xidhnayn, waxaa jirta arrin kaleeto oo skandaal kaleeto oo islaanta ay ku samaysay oon anagu aan moodayno maalintaas inuu isqaaqaato, anagu aan moodayno maanta inuu ba jilaafta u xidhayo oo uu geenayo maaragtay ka dhaadhicinayo maanta Burco. Waxaa jirta arrinta ku kalaftay madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore Daleyta casilkiisa, xasilaadiisa, leanno waxa weeye dai baan tegnay. Dai waxaa jira gurigu ku leeyahay madaxweynuhu dai. Marka yarka boyga madaxweynaha wuxuu ku marti qaaday ra'iisul wasaaraha inuu gurigiisa uu dego, uu la dego. Iyadana waxay tiri ra'iisul wasaaruhu guriga ma degayey, hoteelka ha galo. Madaxweynuhuna wuxuu dhahay gurigu ila degayaa. Ninkii boyga ayaa maaragtay la farmay oo laga yidhi ra'iisul wasaaraha guriga loo qolka loo diyaariyey furihiisaa siin. Waxaa tirahdaa furahaasi qolkaasi uu xun yahay, alaab shaqa ka socota. Ra'iisul wasaarihii adiga markii uu imday gurigii imday oo madaxweynuhu loo imday, wuxuu ninkii yaraa boyga dee nin amar lasoo sii weejaan gurigaasi waa uu xidhan yahay saasa. Ra'iisul wasaarihu iska fahmay, uu iska tegey, hoteelku iska tegey. Madaxweynuhu soo dhadhacay, wuxuu yidhi aaway ra'iisul wasaarihii? Hoteelku taguu soo bedelinaya. Uu cadhooday, sheekadii uu fahmay, ma fahantay in iyada kaga dhabaysay. Madaxweynuhu wuu cadhooday, waa soo dhaqaaqnay, gaadhigay dhig yiri, gaadhigaan soo dhaqaaqnay, Cartaan imanay. Cartuu yimid, Cartuu isku xidhay 4 cisho, 4 jours, 4 cisho ayuu ku xidhnaa Carta.
Oo uu dhuntaa markay ka cadhaysiisa, uu dhuntaa miya?
Haa, u dhuntaa caadi caadi yah. 4 jours buu ku xidhnaa, 4 cisho ku xidhnaa aqalka dhexdiisa. Cid ii iman kartaa ma jirto, walaa iyada ima iman karta buu yidhi, ma fahatay? Annagu waxaan lahaynba maanta
Ninku waa nin la haystaba, ile ninku nin xoraa bunu haysanay, ninku waa nin la haysta, waa ningaa ka gardarane dee anaa ku baari, waa inaad isaga markaa imika badbaadinaate.
Waxaan nidhi maanta fursad haysanaa baan nidhi annagu, ma fahatay? Oo maaragtay de uu baasha diyaarinaya. Afar cishadii afraad habeenimidii wiilkan mercenairka Maxamed Jaamac la soo sheeka tiri ii sii daa, waa loo soo sii daayey. Odaygu iskaga dhegdhegtay, adigu sheekadii koodbiinkii uu ku furmay, ma fahantay? Subaxdii waaba shaqo tagnay caadi anagoo faraxsan. Ayaantii dambena midda ra'iisul wasaaraha waxaa laga yidhi bade iska keen xisilaadaada yaqniyahow, problemkaaga ay ku batay ya.
Okay, Yasin iyo Maxamed, bal Yasin ugu dambeyn maxaad
Marka arrintu waa caynka, ma fahantay?
Ugu dambeyn
Ugu dambeyn wallahi waxaan aan leeyahay maaragtay ciidankaas asxaabta aan ka yimid ee dhibaatada ku jirta, wallahi in ay maaragtay iyagu u adkaystaan meel kastoo joogaan. Maaragtay waa rag wada halyeeyina, waa rag maaragtay aan wada garanayo oo maaragtay inkastoo laga cabsiinayo oo maaragtay oo shaqada lagu cabsiiyo oo lacagta laga xidho oo maaragtay ya inay haa annaguna waa nii hadlayaa baan leeyahay, waa nii hadlayaa baan leeyahay. Xaqa meel walba xabad xabad baan u taabanaya, ma fahatay? Tule ofisiye, ninka ofisiyega lacagta askarta ka xidha, ninka maaragtay
Waxaad ka hadlaysaa askarta idin hadlaya, madaxweynaha inaan u hadalno aala booraabaya Ismaaciil Cumar.
Isagana waa loo hadlaya. Aniga ku sheegay de koodbiinkeena maaragtay inaan sikuur loo dalba ninka.
Inaan u hadallo badbaadin lahadeetooda weeyaane, waayo haddii uu marka u gasho qaadayo sida ciyaalka aqal isku soo baqsi isku soo xidhayo.
Haa, waa inaa isagana koodbiinkaasi oo sikuur loogu dalbaa, ma fahatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ciidanku inay iyada qabtaan ina maana loo baahnayn iminka ciidanka inay ay qabtaan.
War waxaan ku leeyahay ciidanka waad yaabaysaa sida iyada looga cabsoonayo. Madaxweynaha lagama cabsoodaba, sida iyada looga cabsanayo waa yaabaysaa. Maxamed Jaamacana arkaysid iyada siduu uga gariiro waad yaabaysaa. Waxay tiraahdo way tiri, khalaas, warqaday soo dirto waxa u keenaya Waxa u keenaya askar yar baa u keenaya oo usoo dhiibaya noodka.
Xasan Saciid baa gacanta ka dhigtay.
Noodkan bay xaajadu soo dirtoon baa laga leeyahay ya hadal maad ka keenaysaa?
Soo diraysa quwad ku leedo waa isaga. Markaad ogaateen Inuu hadda isaga la haysto miyaynan
May gurmud buu baahan yahay, gurmud aad deg deg ugu baahan yahay, ma fahanti?
Inay isku qabtaan arabtala ka god ku ridaan maana loo baahnay, isagana madaxa rasaaba kaga qabto aqalka cadi ow. Waayo waxaad ku garanaysaa inay iyadu waddanka iska haysataba. Waxaan arkay Xasan Ciise, ninka la yidhaahdo Xasan Madoobe, Xasan Siciid, maarata Xasan Madoobe la yidhahdo, gacanta ka dhukanaya.
Waa garanaya Xasan Xasan.
Ingiriiska ugu dhiibtaa gacanta.
Queen Elizabeth.
Sida boqorad.
Queen Elizabeth.
Waa maxay?
War wax kasta waa possible. Waxaana aan nin kasta oo meeshaa jooga waa islaanta 100 mitir buu ka durkayaa, ma fahantay? Markaas waxaa keenana waa isaga. Haddii uu maanta uu xad u yeelayo, ya waxaa ma yimaadeen. Askartiina sidee doonaa laga yeelaa, ma fahantay? Ya askartiina sidee doonaa laga yeelaa, ma fahantay? Waa marka waa insha Allah waa guuleysanaynaa insha Allah. Waa ka waan salaamaya inagana, adigana nabadida ku salaamaya, Maxamed Cawaala ku salaamaya, sidaa iyo khayr baan ii rajeynaa insha Allah. Duale haya, salaam.
Maxmed, laba mid baad haysataa, bal maxaad kusoo gabagabaynaysaa intaan aan usoo gabagabayn?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadweynaha reer Jabuuti meelay joogaanba, walaalayaal, sheergareeya videoga oo cid kasta dhegaysiiya, weliba qaybta ugu dambaysa dhegaysta ka dheeda. Waxaad aragtaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay shacibka doorteen oo weliba lagu leeyahay marka dambuu doonaya inaysa soo sharaxayo, ina iyadaaba kalaysa sharax sida iyaduna meeshii u fadhido. Marka shacabka u kaca, waddankiini dib u soo qaata, waayo waddankii haddeer wuu wareegay, ina Cumar Geelle gacantiisa kuma jirto. Sheekada aan maqlayno ninkaasi nin xumaynayo maaha, annagu nin maaragtay ninkaasi waa nin isagaba la tola, isaga u dhow, nin isaga xumaynaya maaha, nin isaga caayaya maaha, waa waxa uu arkay. Waxaan iniga codsanayaa dalka badbaadiya, haddii kale iyadu hadhowtoona Hargeysa u carari. Waata iminka 400 oo askara oo ciyaal yar oo mataqaana isaaqan waxa u samaysanaysaa ay usoo maaragtay lagu tababaraya, waxay rabtaa inay ku ilaalsato, laakiin waxay maanta u taallaa gacanta ka jirtaa ciidanka ilaalinaya inay qaadaan iyada ay korkaaba si deg deg u qabtaan waddanka iyagaa looga baahan yahay. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi waa fajaxsanahay.
Aad iyo aad. Walaalayaal, meel kastaad joogtiin daclada adduunka, waad mahadsantihiin sidaad ula socoteen barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Jimco waliba si toosa 12-ka gobolkan jooga Alberta, Edmonton siba gaar ahaan ugula socon doontiin. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn anu waxaan baaq shaksiyan u dirayaa dhalinyarta City ee Ciise meel kasta ay joogaan. Waxaa noo ballama kaad idinku dooratiin unbaa lasoo dhigay meesha. Ku kastoo hunguri qaataan baa dhuuni qaataa, uma baahantihiin. Ogaaska beesha Ciise, boqorkayaga, boqorka ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Baaqayaan kusoo dirayna waxa weeyaan dhaniila joogta waxa iyaku kay doonaan amba kay doortaan unbaa gobolka ka noqon karay wax. Annagu uma baahan nihin kilinka, kilinku iyakaa noo baahan wax waliba. Kheyraadka kilinka iska dhaaf, afartan Etoobiya oo dhan baa noo baahan. Kheyraadka Etoobiya oo dhan wuxuu soo maraa dhulkayaga. Soomaaliyana meesha laga soo galo waa dhulkayaga, min Saylac ilaa Bulxaar. Marka Ciisow, guul baa nii ogyahay siyaasiyiinta iyo wax kastaba. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca jaamican salaad.